Shirweynaha oo halkudhigiisu ahaa doorka dhallinyarada nabadaynta dalka oo soo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dhallinyarada caasimadda. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay qaadan doonaan door weyn oo ku saabsan nabadaynta dalka.
Waxaan diyaar u nahay annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiska, mudane ra-iisul wasaare, meel waliba oo nimankaas cadowga ay joogaan inaan furimaha kula dagaalno oo aan nafteena u hurno oo aan ka tagno xafiisyadeena oo aan garab istaagno shacabka, kacdoonka shacabka ee ka bilowday walaalahayna ee Hiiraan ee haddana mataqaanaa ku fidayo guud ahaan Soomaaliya. Annaguna kaalinteena iyo karaankeena ka qaadanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shaaciyey in dhallinyarada Soomaaliyeed la joogo xilligii ay qayb ka qaadan lahaayeen dhismaha dalka.
Mushkilada taagan shacabku iskama kicin. 5 sano ayaa dadkani lagu dulhaayey, aan xaggooda maalinna loo dhaqaaqin, shabaabka xaggiisa aan la aadin, in dib in la xoreeyo ama la iska dhiciyo. Shantii sanay kobceenay koreen, markaasay dadkiiyay diloodeen, markaasay waxay noqotay inay xoogaystaanay noqotay. Laakiin dadkii hurdadii waa ka kaceen maanta, shacabkiyaana ku jihaysan, dowladdiina shacabkay siboodgaraynaysaa. Marka shacabkiiyo xukuumadda hadda shacabkiyaa horreeyo. Marka fursad waayo, fursaddaas waxaan leenahay yaan la dayicine, aad ha looga faa'iidaystaan leenahay. Mudane ra-iisul wasaare, shacabki maadaama uu kacay, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa maanta nabadoonno meelaha gagambado amba meelaha u dallaal tago oo maaragta la sheegi jiree, maanta nabadoonkii ugu horreeyay soo qorasitaa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay hanaga sabar siiyo, Jannatalfirdowsana Allaha geeyaan leenahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka soo xiray ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in kaalintooda ay qaataan iyo mas-uuliyadda dalka ka saaran.
Social mediahaad wada adeegsataan, ciidamadiina ku taageera, kacdoonka shacabka ku taageera. Taasna waa muhiimad aad u weyn waaye runtii, waana qaybta ugu xoogga badan waaye qaybtaas mediaha iyo brobagandada Shabaab yuuna inagaga raynin. Idinkaa ka fara badan oo ka aqoon badan oo ka micno badan. Kulligiin waad adeegsataan dhammaantiin. Hashtag ka dhigta geesiyada ummadda Soomaaliyeed ee difaacaya difaacana dalka. Sidaa darteed qof kasta oo Shabaab xoolo u wada ama u taga waa hadaf ka mid a dowladda, hadaf buu u yahay. Maxaa jira, dowladdu waxay mas-uul ka tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliso. Dhiig mar hadday timaadana ama diin timaadana, waxyaabihii Ilaahay uu ina faray in la ilaaliyo oo ah kuliyaat alkhamsa la dhihi jiray, caqliga, diinta ay ugu horrayso, nafta muslimka, maalka, cirdigiisa, intaba Shabaab cadow bay ku yihiin. Intaa ninkii cadowgaa ninka xoolo u sii wada, dowladda mas-uuliyaddeeda yacni diin ahaan Ilaahay uu saaray waxaa ka mid a dadka inay ilaaliso, intaa u ilaaliso. Kuwa xoolaha u geynayaay intaasay weerar ku yihiin. Ayaga iyo Shabaabku waa isku mid, isma dhaamaan. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inayna cabsanina intay hubka qaataan inay iska celiyaan. Hubbay haystaan, ha iska celiyaan, xoolahooda ha iska difaacaan. Laakiin intaas keen, waan sii wadaa, waan keenayaa, anaa la sii ordaya, meesha la keenaya laga yeeli maayo. Waa dembiilu noqonayaa qofka, waa la xirayaa, sharcigaana la marinayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay taas ogaadaan. Gruubkaa saddexdaa gruub, kuwa qoryaha haystee dagaalamaya waa lala dagaalamaya, waana ujeedaan in lala dagaalamo oo laga adkaaday. Labadan gruuba kale, kuwa maskaxda uga fatwooda beenta u sheega iyo kuwa xoolaha u geeya, kuwaas la dagaalankooda idinkaa u xilsaaran. Culimada Soomaaliyeed wax kasta way caddaysay, wax kasta way sheegeen. Fulinta shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Waa inaan fulinno oo aan kuwaas aynaan ka ogolaanin inay dhiiggeenna la daadiyo, dhiiggeenna la daadinayo inaysan nagu biilin, oyna xoolo nagu siin, oyna qaraxyo kusoo gadan. Xaggee laga keenaa qaraxyada?
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.